Xaaladda hadda aan ku jirno laga bilaabo 40, 41, 42 in lagaba saaraba cutubkan sideedaad sharcigan hadda in la hakiyo. Waayo sharcigan horta laba midba waa u cuskanaya. Hay-adaha socdaalka waxay ka mid yihiin, hadda waxaan ka qaylinayna wasiir Beela naga tegey, 4-tii sano lasoo dhaafay shaqaale ma aanaan qorin. Waxaan kaloo ognahay dalalka dariska mid ka mid ah keligiis 100,000 oo shaqaale ah yaa dalkan ka jooga. Macnaheedu waxaa waye marka guud ahaan marka la isku daro hay-adda socdaalka ayagaa jooga, ayagaa viisaha siiya, markay soo galayaan boqolaal kunay gaarayaan. Hal dal oo ka mid ah raboor isagu dalkiisa ka bixinayay idaacaddan ka dhegaystaa ay ku qoray, kuwo la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood ninaa intuu soo galo oo viisa la siiyo 4 bilood, 5 bilood oo dalka iska joogaya. Markii dhallinyaradeenna oo aaday u shaqeeyaan hay-adda socdaalka casri waaye, tababar xoog leh qabaan dhallinyarada eraboorada iyo noo jooga, laakiin problemka haystaa wuxuu yahay madaxda ka sarreysta agaasima Kofi iyo waa dadaalayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa safaarad inta lala soo hadlo nin 3 bilood, 6 bilood iska joogay waddankan oo aan sharci ku joogin oo wuxuu qabanayana aan la ogeyn, oo ayagu waxay kontrooli karaan inta uu haayo, inta lala soo hadlo la yidhaahdo waa baxaya hebel, exitka ugu dhufta, ma garat? Taa marka waxay badinaysaa controlkanaga. Dhinac waxaan nahay dowlad tabcaana oo marar badan aan ka hadalno maamulka marka laga hadlaayo siyaabo kala duwan looga hadlaayo, dhinacyo badan weli ka dhutinaysa. Laakiin hay-addan socdaalka waa meesha la rabo inaan si xoog lagu dhisno. Aniga waxaa experience u leeyahay waqti ka mida waqtiyadayda oo si dadban aan peacekeepingka aan wax uga bartay, aan African Unionkana exercise aan la sameynayna aan u tagnay waddamo ay ka mid tahay Suudaan oo nala mid ah oo IGAD nagula jirta. Hay-adda socdaalka waa meesha keliya ee ajnabiga dalkan iska imaanaya baxaya laga kontrooli karo. Annaga hadda waxaan naqaanaa Swan dalkan waqtiguu rabo soo geli karaa. Waxaa ii suurto gashay inaan safar la soo galo oo aan immigrationka Darfur meel la yidhaahdo oo ay degan yihiin UNAMID, hay-adda oo hadda AMISOM oo kale ah ama UNSOM oo kale ah u dhiganta headquarterkooda, inaan immigrationka isla soo galno anigii iyo asaga. 1000 jeer waxaa privilege lahaa aniga iyo dad kale oo anigu weliba markaa xildhibaanaaba ahaa, laakiin dad kale oo hay-ado ka shaqaynaya oo wasaaradaheena ka mid ah oo shirkaa ila aaday. Waxaa loo baarayay si qof caadi ah. Annaga waxaa laga yaabaa hadda immigration gooni leeyihiin. Aniga haddaan tago marmar diyaaradaha UN-ka iyo raacaa la ii wareerinaya oo la ii rafaadinaya. Magarad hay-adaha marka socdaalka waa meesha laga kontrooli karo oo ugu adag. Ani marka waxaan oran horta qodobadan naga saara laba. Kow, waxay noo suuragelinayaan shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed ee wasiir Beyle iyo ay kontrooli laayihiin hay-adaha boqol iyo xoogaaga ah ee jooga gudaha ee shaqaalaha iska keensanaya. Horta inaan halkaan ku xakamayno annagoon cidna la dagaalin.
Mahadsan. Su-aal lama weydiinaa, sheeko dheeraa gashaa uda hal mar.
Kan codsi waayo horta in qodobadan laga jaro. Uma diyaarsanin sida Norway oo kale. Hadda qodobkan haddaan fiiriyo Scandinaviumka in laga soo koobiyaa ka muuqata. Anigu uma diyaarsaninaan qabaa hadda inaan aan furno xuduudaha, in sida Norway oo kale 10,000 oo dhowr kun oo qaxooti ah inay noo yimaadaan sanad walba, oo hay-ada aan u diyaarsanayn oo hadda wasaaradda laga keenay oo laga yaabo dad dhalinyaro oo junior ah oo aan ka fakeri karin 20-ka sano oo soo socota mustaqbalka dalkan inay suuro gasho in la yidhaahdo bil walba 1000 qof oo qaxootiyaan aqoonsanayna. Ani waxaan qabaa dalkan weli uma diyaarsana, amni ahaan uma diyaarsana, dhaqaale ahaan uma diyaarsana, bulsho ahaan uma diyaarsana. Marka aniga waxaan qabaa qodobadan in nalaga joojiyo. Hay-adda socdaalkana ganaaxa iyo ma ahane, maxaa la yidhaahdaa, hay-adahan pressureka siyaasadeed la saarayo, wasiir inaa warbixin naga siisaan waxa ugu badan oo culeyska oo idinka haysto oo dadkan sharci darrada inta ku jooga haddana baxay.